Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala kitaabkii ugu horreeyey silsiladda oo la yidhaahdo Alqawaacid Alarbac lishaykh alislaam Maxamed bn Cabdilwahaab Altamiimi raximah llah. Waa risaalo kooban, laakiin nafcigeedu iyo waxtarkeedu uu weyn yahy, waa cadiimatu nafci. Sheekha markaa qoray waa sheekh macruuf ah, waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Cali Altamiimi Alwuhaybi. Wuxuu ka dhashay Bani Tamiim, waa min qabaa'il alcarab, qabaa'ishii carbeed ayay ka mid ahayd. Abu Hurayra waxau yidhi: laa azaalu uxibu Bani Tamiim lihalaasin samictuhunna min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kama baxayo, waan ahaanayaa mid jecel reer Bani Tamiim saddex arrin daraaddeed oo nebiga aan ka maqlay ayaan u jeclaanayaa buuyi. Saddexdaas waxay tahay, waa midda koowaade, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: hum ashaddu ummatii cala addajaal. Dajaal cidda ugu adag ee ugu daran weeyaan. Waa mid. Waa midda labaade, addoon ee reer Bani Tamiima ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: actiqiiha fa innaha min waladi Ismaaciil. Xoree, waxay ka mid tahay ubadkii Nebi Ismaaciil bay ka mid tahay. Waa middii labaad. Ta saddexaad waxay tahay, sadaqaadkoodii iyo sakawaadkii laga soo ururiyey ayaa yimi, dabeedna wuxuu yidhi: haadihi sadaqaatu qawmina, waa sadaqaadkii qowmkayaga. Marka reer Bani Tamiim wax wanaagsan iyo wax xunba waa lahaayeen. Marbaa waxa weeye la yidhaahdaa Cumar ayaa xoogaa naqdi ka yara sheegay reer Bani Tamiim. Markaasaa Axnaf ibnu Qays ayaa wuxuu yidhi: reer Bani Tamiim baad wax ka sheegtay, waxaynay la mid yihiin qabaa'isha dadka kale ayay la mid yihiin, mid xun iyo mid wanaagsanna mid walba waa leeyihiin. Cumar wuxuu yidhi: waa runtaa, waa runtaa ayuu yidhi. Marka dad xun iyo dad wanaagsan mid walba waa lahaayeen. Marka qabiilna in la wada caayo ma aha. Musaylima ayaa ka mid ahaa, yacni ama waxa weeye waxaa ka soo baxay cid xun, looma dhaleecayn karo. Yacni dadku markaa nooc walba waa dhacdaa inay markaa yeeshaan. Marka sheikhani waa sheekh khayr lagu yaqaanay, rasaa'il iyo kutub badanna waa allifay. Kutubihiisuna waxay u badan yihiin baabka ictiqaadkay u badan yihiin, yacni tawxiidka caddayntiisa iyo shirkiga raddigiisa, mawduuca caynkaasa ayay u badan yihiin kutubtiisu, iyadoo khuraafaadku aad iyo aad u fara bateen oo weynaynta dadku xabaalaha ay weynaynayaan oo ay gargaar weydiisanayaan dadka ku xabaalan, oo ay u nadrayaan oo ay ku dawaafayaan oo ay u xajinayaan oo waxyaalo badan oo qurubaata ay ula imanayaan, ayuu sheikhani yacni markaa dacwadda tawxiidka u gargaaray, shirkigana aad iyo aad u radiyey iyo waxyaalaha wasaa'isha u ah. Kutubaha uu qoray waa nafci badan yihiin, waa rasaa'il mukhtasara oo uu koobkoobay hadalka una uga jeeday dadku inay si caama ugu intifaacaan. Waayo shayga haddii hadalka la badiyo cidda ku intifaacaysaa waa yaraataa, laakiin haddii la ikhtisaariyo waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ku intifaacaan. Marka waxa weeye rasaa'il nafci badan oo si caama loogu intifaacay, nafcigeedu badan yahay, aad iyo aadna marka waxaweye qabuul u helay ayuu markaa allifay. Risaaladan iyo rasaa'isha kale ee aynu markaa akhrin doonaaba aad iyo aad baa marka waxa weeye intifaacoodu u badan yahay, waa rasaa'il naafica. Sheikhu wuxuu dhashay 1115 markii hijrigu ahaa ayuu dhashay, waxaanu geeriyooday 1206 markii taariikhdu ahayd hijrigu ayuu geeriyooday. Waa cimri dheeraaday oo wuxuu ahaa min alqaliil wa aqaluhum man yajuusu dalik, yacni wuxuu gaadhay ilaa 92 sano ayuu gaadhay. Marka risaaladan iyo rasaa'il badan oo kale mid walba waa allifay, waana rasaa'il naafica weeye.
Taariikhdiisa iyo shubahaadka laga sheegay kollay wakhti kale insha allahu tacaala ayaa laga warrami doonaa, laakiin hadda maqsuudka ayaynu iska guda gelayna. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismi illaahi magaca Allah baan ku bilaabayaa, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday magaciisaan ku bilaabayaa. Allahaasoo alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinaayey, Allahii sidaa ahaaday ayaan magaciisa ku bilaabaya ama magacyadiisa ku bilaabaya. Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim waa min asmaa'i illaahi alxusnaa, oo magacyadii Ilaahay wanaagga badnaa weeye. Waa saddex magac oo magacyadii Ilaahay ee wanaagga badnaa ka mid ah. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allah waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan ee magacyada Allah ku barya. Marka Allah waa almacbuud alxaq, waa macbuudkii xaqa lagu caabudaayey weeye, mutaystayna in xaq lagu caabudo. Waxaana arjaxa inuu mushtaq yahay oo ilaahiye laga soo ishtiqaaqay. Loogamana jeedo waa muxdatho, waa soo darriyey laga tilmaami maayo. Ee waxaa laga tilmaamayaa in masdarka iyo isimka uu ka dhaxeeyo xuruufta asalka ah iyo aslulmacnaa uu ka dhaxeeyo, isimkuna uu koobsanayo masdarka macnihiisa iyo ziyaadaba inuu koobsanayo. Hadalka Ibnu Cabbaas laga soo wariyeyna macnaha waa tilmaamaya. Allahu dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin. Waa ka ilaahnimada iyo cibaadada ku mutaystay khalqigiisoo dhan Allah weeyi. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim wuxuu ugu bilaabay ku dayasho uu ku dayanaayo Qur'aanka sida suwarkiisa suuratu tawba marka laga reebo inta kale o dhan loogu bilaabay bisim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waraaqaha laga qoraayo wuxuu amri jiray in bisim lagu bilaabo. Marka ku dayasho nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dayanayana waa ugu bilaabayaa bisimka. Waataynu garanayna maalintii sulxulxudaybiya in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaad qortaa bismi illaahi araxmaan alraxiim. Waa kii Cali bnu Abi Taalib oo heshiiska qoraya uu qoray bismi illaahi araxmaan alraxiim. Dabeedna gaalada ninkii matalaayey Suhayl ibnu Camrin waa kii yidhi raxmaan iyo raxiim garan mayno ee bismika allaahumma waa inaad qortaa. Haakada waraaqihii kale uu markaa Hiraqla iyo dadka kaleba u diraayey iyagana wuxuu ku bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam bismi illaahi araxmaani alraxiim. Ba'dana waxaa looga jeedaa waa litabaruk laga barakaysanayo magaca Allah laga barakaysanayo, isticaaniya tabaruk ayaa markaa looga jeeda. As'alu allaha alkariima raba alcarshi alcadiimi an yatawallaaka fi addunya waalaakhira. Sheikhu wuxuu ku bilaabay duco, waana dhacdaa sheikhu rasaa'ishiisa inuu duca ku bilaabo. Taasina waxay tilmaamaysaa sida waxa weeye dadka ugu naxariisanaayo, dalabatulcilmigana si gaara ugu naxariisanaayo, uuna jecel yahay inuu anfaco, oo isagoo nasteexadii u sheegaya oo xaqii u caddaynaya ayuu markaa ducana ugu darayaa, duca ku bilaabaya. Sheikhu waxau uhi raximahullah: as'alu allaha alkariima raba alcarshi alcadiimi an yatawallaaka fi addunya waalaakhira. Allah waxaan weydiisanayaa Allahaasoo alkariima kii sharafta badnaa ahaaday ee deeqda badnaa, rabba alcarshi alcadiimi carshiga u saaxiibka ahaa, carshigaasoo alcadiimi kii weynida badnaa ahaaday, an yatawallaaka fi addunya waalaakhira, inuu kaa weli yeesho oo kuu gargaaro ifyo aakhiraba ayaan Ilaahay ka baryayaa. Wa an yajcalaka iyo inuu kaa yeelo mubaarakan mid la barakeeyey inuu kaa yeelo, aynamaa kunta meel kastaad ku sugan tahayba inuu Ilaahay kaa yeelo mid la barakeeyo barakaysan oo barako badan. Wa an yajcalaka iyo inuu kaa yeelo ayaan Ilaahay ka baryayaa minman idaa uctiya shakar, yacnii mid haddii wax la siiyo shukri naqa, mid ka mida dadka haddii wax la siiyo shukri naqay. Wa ida ibtuliya sabar, haddii la imtixaano dhibaato loo keeno adduunyana sabraaya. Wa idaa adnaba hadduu dembaabana istakfara, Allah dembidhaaf weydiisanaya.
Fa inna haa'ulaa'i athalaasa cunwaanu asacaada. Maxaa yeelay kuwan saddexdan ahi, saddexda maxaa loo jeedaa? Haddii wax la siiyo oo nicmo la siiyo loogu deeqo shukri naqaya, haddii la imtixaano dhibaato loo keenana sabraaya, hadduu dembaabana Allah dembidhaaf weydiisanaya oo u toobad keenaya. Saddexdaasi cunwaanu sacaada waa cunwaankii sacaadada ama liibaanta cunwaankeedii weeye. Cunwaanka waxaa la yidhaahdaa mawduuca marba laga hadlaayo waxa lagu bilaabo ee marka waxa weeye magaciisu marka uu yahay ayaa waxaa la yidhahdaa cunwaan marka la yidhaahdaa. Cunwaan iyo cinwaan labadaba waa la yidhahdaa, caynka in la godo iyo in la hoos dhigo. Wadammu afsax, in la godo ayaana fasaaxo badan. Sheikhu wuxuu ku bilaabay duco. Ducadaasi waxay tilmaamaysaa raxmadda uu dadka u naxariisanayo. Waatay culammadu yidhaahdaan ahlu sunnati yacrifuuna alxaqa wa yarxamuuna alkhalqa. Ahlu sunnuhu xaqana waa garanayaan, khalqigana waa u naxariisanayaan, khalqigana waa u naxariisanayaan. Marka waxa weeye taraaxumka laysu naxariisanayaana waa mid markaa muhim ah. Yacni markaa weeye wanaagga dadka loo gudbinayaa waxay ku dhisan tahay marka waxa weeye naxariis loo naxariisanayo. Marka risaaladan waa risaalo mukhtasaro ah oo alfaaddeedu kooban tahay, fahamkeedu sahlan yahay, qof walbana markaa u sahlan, afar qaacidayna ka kooban tahay. Qawaaciddaasna waa qawaacid lagala soo baxay kitaabkiiyo sunnada lagala soo baxay, kitaabkiiyo sunnada qawaacid lagala soo baxay weeye. Marka waxa weye waa risaala muhima, yacni marka aad iyo aad u muhima weeye. Ducaduu sheikhu ku bilaabay wuxuu yidhi: Allah waxaan weydiisanayaa, as'alu allaha alkariima raba alcarshi alcadiimi an yatawallaaka fi addunya waalaakhira. Yacnii asmaadii Ilaahay bacdi ka mida ayuu sheegay, Allah iyo alkariim iyo raba alcarshi waa saddex magac oo Allah u sugnaaday weeye. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Marka waa asmaadii Ilaahay weeye. Bacdi asmaadii Ilaahay ka mida ayuu soo arooriyey oo ducada ka hormariyey. Rabba alcarshi, carshigu waa makhluuq weyn oo makhluuqaadka ugu korreeya, makhluuqaadkana ugu weyni badan. Marka waa ka carshiga u saaxiibka ah. Rabbalcarshi waxaa lagu fasiraa khaaliqa alcarshi iyo dal carshi, labada waa lagu fasiraa. Saaxib alcarshi, kii carshiga u saaxiibka ahaa. Khaaliqa alcarshina waa lagu fasiraa mawaadicda ay ku soo aroorto nusuusta kaga timaado. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay yidhaahdeen saaxib alcarshi in lagu fasiro ayaa fiican, oo rabbi bimacnaa saaxib way u soo aroortaa. Waayo dee waxa weeye Allah inuu yahay ka carshiga u saaxiibka ah, dee qur'aanka iyo sunnadaba waa ku timi. Dii quwatin cinda dilcarshi makiin. Cinda dilcarshi, dilcarshi waxaa loo jeedaa Allah baa loo jeedaa, waa ka carshiga u saaxiibka. Carshigu u saaxiibka yahay waxaa ka laazimaya inuu carshiga ka korreeyaana waa ka laazimaysaa. Waayo anwaacda dalaalaadka marka laga hadlaayo waxaa jirta dalaalatu mutaabaqa iyo dalaalatu tadamun iyo dalaalatu iltizaam, macnaha ka laazimaya. Marka dalaalatu iltizaam marka la eego waxaa ka laazimaya yacni markaa ka carshiga u saaxiibka ah waxaa ka laazimaya inuu carshigana ka korreeyo, waa ka laazimaysa. Oo culuwiga Ilaahay in la sugayo waa laga qaadanaya. Waayahay an yatawallaaka fi dunya waalaakhira, inuu Ilaahay kaa weli yeesho oo kuu gargaaro ifyo aakhiraba ayaan Ilaahay kaaga baryaya. Tawalliga Ilaahay addoommada uu ka weli yeesho ifyo aakhiraba waxaa soo gelaya inuu khayraadka waafajiyo, inuu shararka ka ilaaliyo, inuu u gargaaro, inuu ducooyinka ka ajiibo oo uu ka aqbalo, inuu waxyaalaha wanaagga ah waafajiyo. Intaasoo dhammi waa tawalliga adduunyada. Shar oo dhan inuu ka daafaco, u gargaaro, dacawaadkiisa ajiibo, yacni khayraadkiiyo wanaagyada u waafajiyo. Ee aakhiro inuu ka weli yeeshana waxaa soo gelaya inuu cadaabka qabriga iyo cadaabka naarta iyo shiddooyinka aakhiro intaba inuu Ilaahay ka ilaaliyo iyo inuu jannaadka geliyo, Allahna ka raalli noqdo.
Intaasi waa soo gelaysa. Marka waa duca qaali ah, an yatawallaaka fi dunya waalaakhira, wa an yajcalaka mubaarakan aynamaa kunta, iyo inuu Ilaahay kaa yeelo mid la barakeeyey meel kastaad ku sugan tahayba. Barakada la barakeeyey waxaa soo gelaya waa inuu yahay kasiira alkhayr linafsihi wa ligayri, yacni khayrkiisu waa in khayraadkiisu badan yahin. Kasiiru lkhayraat waa inuu yahay xagga naftiisa oo isagu khayraadkiiyo wanaagyadii la imanaya, ghayrkiina uu yahay kasiira alkhayraat, khayraadkiisu miduu fara badan yahay uu noqdo. Hadday tahay khayrkii dadka inuu u gudbinaayo, ugu nasteexaynaayo, baraayo, kula talinaayo, la jecel yahay, ugu ducaynaayo, intuu waa soo gelaysa. Marka khayrka inuu baraayo keliya kuma koobna, waxaa kaloo soo gelaysa isagu nafsi ahaantiisa khayraadkii inuu la imanaayo, dadkiina khayraadkii ugu nasteexaynayo lana jecel yahayba. Inuu ugu duceeyaa soo gelaysa, inuu la jecel yahaa soo gelaysa, inuu markaa ugu nasteexaynayo, u caddaynaayo, kula talinayo ayaa soo gelaysa. Cidduu Ilaahay barakeeyo ayaana barakaysan. Wa jacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, yacni waxa weeye cidda wax barakaysa waa Allah, barakada Allah baa bixiya. Wa an yajcalaka miman idaa uctiya shakara wa ida ibtuliya sabara wa ida adnaba istakfar, iyo inuu Ilaahay kaa yeelo kuwa haddii wax la siiyo oo nicmooyin la siiyo shukri naqaaya, haddii dhibaatooyin lagu imtixaanana sabraaya, hadday dembaabaanna Allah dembidhaaf weydiisanayo u toobad keenayo. Labadan xaale hore qofku markaa kama baxaayo, kollayba marba xaalad buu ku sugan yahay, ama wuxuu ku sugan yahay fii xaalati nicma ama fii xaalati yacni niqma, ama dhibaato ayuu ku sugan yahay ama nicmo ayuu ku sugan yahay, iyo ladnaan iyo barwaaqo iyo caafiyo ayuu ku sugan yahay. Marka waxa weeye dhib iyo yacni nicmo ayuu labadaa ka dhaxeeya. Qofkuna labada xaaladoodba waa maraya, mar xanuunaa ku imanaya, mar faqri baa ku imanaya, mar masaa'ib kalaa ku imanaysa, mar murugaa ku imanaysa, mar cidduu jeclaabaa ka dhimanaysa, marba waxbaa ku imanaya, dhibaatooyin baa la kulmaya. Dhibaatooyinkii waxaa waajiba inuu ku sabro. Waxay culammadu yidhaahdaan alsabru cala almasaa'ibi waajibun bilijmaac, in masaa'ibta lagu sabraa waa waajib, ijmaac bayna ku waajib tahay. Culammadoo dhan baa isku waafaqsan alsabru cala almasaa'ib inuu waajib yahay. Masaa'ibta adduunya qofka hadday ku dhacaan inuu sabraa sunne ma aha, waajib weeyi, hadduu ka tago ku dambaabaayo. Sabirkaasina wuxuu keensanayaa waa inuu yacni markaa aanu tasakhud qadarka ula iman oo qadarkii aanu u cadhoon, xagga qalbiga iyo xagga afka iyo xagga jawaarixda midnaba waa inuu qadarkii ugu cadhoon. Hadduu markaa waxa weeye uu baroorto oo waxaan munaasib ahayn uu ku qaylqayliyo, yacni waxay noqonaysaa baroor la yimaado, yacni ba'nayey, hoognayey iyo waxa la midka ah, waxay noqonaysaa waxa weeye tasakhud lilqadar ayuu la yimi oo xagga afka kala yimi, xagga qalbigana dee waa ka doonay. Hadduu markaa waxa weeye yacni wakhtiga musiibada uu xirto, maryaha jeexjeexo, isgargaraaco, istuntumo, istuurtuuro, yacni xaalka caynkaasna tasakhud lilqadar waa la yimi, xagga jawaarixda ayuu kala yimi. Hadduu markaa xagga qalbiga yacni markaa qadarkii uu ku sabri waayo uga cadhoodana, waxay noqonaysaa xagga qalbigu la yimi. Marka waa in musiibadii taxamul loo yeeshaa oo waxa weeye yacni markaa lagu sabraa, qadarkana aan loo cadhoon, yacni waxa weeye la yidhaahdaa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Waa inuu saas yadaa yidhaahdaa. Waana inuu ogaadaa musiibadan adduunye lafteeda in dani ugu jirto qofka oo sawaab iyo ajar uu ka helaayo, sawaab iyo ajar inuu ka helaayo hadduu ku sabro, waa inuu sidaa ogaadaa. Marka qofkii imtixaan ayuu u bandhigan yahay, marka waa inuu ku sabraa. Wakhtiyada nicmada Ilaahay nicmo siiyo qofka waa inuu nicmadii ku shukri naqaa, nicmadii waa inuu ku shukri naqaa. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabara fakana khayran lah. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, qofka muuminka layaab baa u sugnaaday, haddii markaa nicma ay haleesho wuu ku shukri naqayaa, Hadday dhibaata haleeshana waa ku sabrayaa. Yacni cidaan muuminka ahaynna taasi uma sugnaan. Marka labadii mid walba qofkii waa ka faa'iidaya. Wakhtigii musiibada waa sabraya, waa adkaysanayaa, ya waana wuxuuna garanayaa dee masaa'ib ka waaweyn baa dadka ku dhaca. Ya haddii musiiba ku dhacday waa inuu eegaa dadka ka daran ee ka musiibada daran. Caafimaad darra hadday haleesho waa inuu markaa gartaa inay qaar ka daran yihiin oo ka liitaan. Hadduu laxaad la'yahay dadka qaarkood laba laxaad inay la'yihiin. Hadduu laba la'yahay qaarkood ka badan inay la'yihiin. Hadduu bukaan socod yahay qaarkood inaynay markaa istaagiba karin oo dhaqaaqiba karin oo ay markaa sidaa u yaalliin. Marka waxa weeye waa inuu garwaaqsadaa inuu Ilaahay nicmo weyn uu siiyey. Waa inuu eegaa yacni xagga nicamka adduunyo cidda markaa waxa weeye ka liidata waa inuu eegaa, cidda ka musiibada badanee ka dhibaatada daran waa inuu eegaa. Dabeedna kuwa markuu milicsado waa inuu yidhaha Ilaahay waa kuu nicmeeyey. Musiibada yare ku dhacda waa inuu is yidhaahdaa wax weyn baa Ilaahay kaaga gudbaya. Waa inuu niyeystaa sawaab iyo ajar inuu ku helaayo oo wax markaa yacni weyn uu ka dheefi doono. Yaa waxaa weyn waa inuu ku ilaawaa oo marka waxa weye ku sabra. Marka waxa weeye sabirkaa iyo shukrigaa labadaba waa inuu la yimaadaa. Hadduu labadaa qofku kulansado, sabirka iyo shukrinaqa, wax weyn baa u sugnaaday, ajar weyn baanuu ku helayaa, ajar weyn ayuu ku helayaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabirkiiyo yaqiinta lagu gaadhaa diinka in imaam lagu noqdo. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markaa sabirka maqaamkiisu waa weyn yahay. Shukrinaqa, yacnii haddii nicmada lagu shukriyo, Ilaahay nicmadii waa kuu daynayaa, kuu baaqi yeelayaa, mid kalena waa kuugu darayaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaa shukri naqdaan waa idiin kordhinayaabaa Ilaahay yidhi. Haddaa shukri naqdaan waa idiin ziyaadinaya. Ziyaadada maxay keensanaysaa? Laba shay. Waxay keensanaysaa nicmadii hore in loo baaqi yeelo, loo daayo, nicmo kalena loogu daro. Waatay culammadu yidhaahdaan ashukru qaydun lilnicmati almawjuuda wa sababun lilnicmati almafquuda. Shukrinaqu wuxuu u yahay dabar, yacni markaa xidhaya ayuu u yahay nicmada joogta, oo nicmadaasi inay u baaqi noqoto ayuu sababaya. Wa sababun linicmati almafquuda, wuxuuna sabab u yahay nicmada aan joogin inuu markaa u soo jillaabo u sababo. Xaggee laga qaatay labadaba? Waxaa laga qaatay la'asiidannakum, waa idiin kordhinaya. Waayo shayga haddii intii hore tegayso dee ma kordhaayo, laakiin goormuu kordhaa? Marka intii hore ku jirta in kale lagu daruu kordhaa. Hadda ma aragtaa? Marka waxa weeye shukrinaqu saasuu muhim u yahay, aad iyo aad ayuu muhim u yahay. Xaaladda saddexaad waxay tahay waidaa adnaba istakfar. Hadduu dembaabo qofku Ilaahay buu dembidhaaf weydiisanayaa oo Allah buu u toobad keenayaa. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Yacni marka Allah u toobad keena mu'miniinay, Allah marka u toobad keena. Marka in Allah loo toobad keeno, xaggiisa loo noqdo, Allah la dembidhaaf weydiisto weeyaan. Qofkuna waa dembaabayaa. Kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Yacni oo cidda bini aadamka dembi waa ka dhacayaa, dadka dembaabana waxa ugu khayr badan kuwa toobadkeenka badan ayaa ugu khayr badan. Marka saddexdan arrin, miman idaa uctiya shakara wa ida ibtuliya sabara wa ida adnaba istakfar, waa saddex aad iyo aad muhima. Shukriga iyo xamdigana farqa u dhexeeya, oo xagga markaa haddii laga eego sababta waxaa caamsan xamdiga, oo markay musiiba jirto iyo markay nicma jirto mid walba Ilaahay waa loo xamdi naqaa. Sida xadiiska ku soo aroortay, kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wa idaa ra'aa maa yasuu'uhu qaala alxamdu lilaahi cala kulli xaal. Mar walba nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah waa u mahadnaqayey. Wax farax geliye hadduu arko iyo wax murugo geliye hadduu arko, marlayba Ilaahay buu u xamdi naqayo, alxamdu lilah buu odhanayey. Marka xagga haddii laga eego sababta, Kuma gaar aha xamdigu wakhtiga nicmada ee mar walba Ilaahay waa loo xamdiyaa oo waa loo xamdi naqaa, laakiin shukrigu wuxuu ku gaar yahay nicmo markay qofka ku cusboonaato oo nicma uu helo, nicmada ayaa laga shukriyaa oo xagga sababta ayuu akhas ka yahay. Laakiin xagga aaladda xamdigu ka dhacayo waxa markaa labada caamsan, yacni shukriga caamsan. Aaladda shukrigu ka dhacayaa waa saddex: waa qalbiga iyo afka iyo jawaarixda mid walba. Afaadatkum annacmaa'u minii halaasatan, yadii wa lisaanii waadamiir almuxajaba. Oo camalku shukri waa noqdaa, icmaluu aala Daawuuda shukra, sujuudu shukri ayaa jirta, sajdatu shukri ayaa jirta. Laakiin xamdigu yacni markaa jawaarixda kama dhaco oo aaladdiisu waa carabka. Qalbiga waa laga niyeeyaa, laakiin carabka ayaa markaa xamdiga lagula yimaadaa. Marka dembiyadana dee Allahunbaa dhaafa. Marka Allah in loo toobad keeno, Allah la dembidhaaf weydiista weeye. Waman yakfir adunuuba ila Allah, Allah oo qura ayaa dembiyada dhaafa. Saddexdan arrin waa cunwaanu sacaada, waxa weeye waa sacaadada cunwaankeedii. Yacni haddii markaa saddexdaa la helo oo qofka laga helo, waa qof liibaanay weeye, oo wuxuu noqonayaa saciid buu noqonayaa, saciid ayuu noqonayaa. Culammada qaarkood tacbiirkan waa uga horreeyeen sheikha, oo culammada qaarkood baa hore u isticmaalay. Ibnulqayim kutubihiisa qaarkood ayuu markaa tacbiirkan oo kale ku isticmaalay, yacni marka waxa weeye saddexdaa arrin inuu sidaas markaa u tilmaamay. Waayahay, wuxuu sheekhu yidhi: iclam arshadaka allahu litaacatihi ana alxaniifiyata millata Ibraahiima an tacbud allaha waxdahu mukhlisan lahu ddiin. Wuxuu yidhi: ogow, arshadaka allaahu, Allah ha ku hanuuniye, litaacatihi, taacadiisa ha kugu hanuuniye, ana alxaniifiyata, ta markaa ka soo iilanaysa shirki iyo baatil oo dhan ka soo iilanaysa, millata Ibraahiima, oo diinkii Ibraahim ahaatay, an tacbud allaha, waa inaad Allaha caabuddo weeye, waxdahu, xaaluu keligii yahay aad caabuddo. Waxaad caabudaysaa mukhlisan, xaalaad u saafi yeelayso, faacilkaa laga xaalaynayaa, lahu addiin, Ilaahay aad cibaadada u gaar yeelayso. Waxdahu waxaa laga xaalaynayaa, yacni markaa lafduljalaalaha laga xaalaynaya, inaad Allah caabuddo waxdahu xaaluu yahay munfaridan, keligii u yahay aad caabuddo. Waxaad caabudaysaa mukhlisan, xaalaad tahay mid u saafi yeelaya, xaalaad tahay mid markaa u saafi yeelaya lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada u saafi yeelaya xaalaad tahay baad Allaha caabudaysaa. Kama qaala tacaala, siduu Allah buu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu, ma abuurin buu Ilaahay yidhi, aljinna, jinka, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan daraaddeed mooyaane wax kale uma abuurin. Waxaan u abuuray oo qura inay keliga i caabudaan ayaan u abuuray. Ay liyuwaxiduunii bilcibaada ayaa macnuhu u dhacayaa, si ay cibaadada ii keliyeeyaan keliya ayaan u abuuray. Fa idaa carafta, markaad garato, anna Allaha khalaqaka licibaadatihi, inuu Ilaahay ku abuuray licibaadatihi, cibaadadiisa daraaddeedna kuu abuuray, faclam, waxaad ogaataa, ana alcibaadata laa tusamaa cibaadatan ila maca atawxiid. Waxaad ogaataa ana alcibaadata, in cibaadadu, laa tusamaa, aan lagu magacaabaynin, hiya cibaadadii, cibaadatan, cibaado aan lagu magacaabayn, ilaa maca tawxiidi, tawxiid xaalay ku ladhan tahay mooyaane xaalad kale inaan cibaado lagu magacaabayn Allah la caabuday. Yacni sidaa ogow. Kama ana asalaata, sida salaadaba, laa tusamaa salaatan, aan loogu magacaabayn salaad loogu magacaabayn, ilaa maca atahaara, sidaan salaadda salaad loogu magacaabayn inay tahaara la jirto weheliso mooyaane si kale aan loogu magacaabayn, ayaan markaa cibaadadana cibaado aan loogu magacaabayn hadday tawxiid ka madhan tahay. Fa idaa dakhala ashirku, markuu soo galo shirkigu, filcibaadati, cibaadada soo galo, fasadat, cibaadadu way fasahaadaysaa. Kaalxadasi, waa sida markaa weyse jabka, yacni markaa idaa dakhala fi tahaara, hadduu tahaarada soo galo xadasku. Xadasku akbar iyo asqar buu leeyahay, sida janaabadii waa xadasul akbar, yacni marka weyse jabkiina waa xadasul asqar. Marka xadaska labadiisa noocba hadday tahaarada galaan ama mid ahaan u galo, dee tahaara ma jirayso.
Tahaaro yacni ma jirayse, waa fasahaadaysaa tahaaradii, way jabaysaa, weysadii waa jabaysaa. Fa idaa carafta, markaad garato, waad garanaysaaye, anna shirka, inuu shirkigu idaa khaalata alcibaadata, hadduu cibaadada markaa dhex galo, afsadahaa, inuu kharribayo, fasahaadinayo, burinaayo, wa axbata alcamala, camalkana burinaayo, wa saara uu noqonayo saaxibuhu, camalkaa ka u saaxiibka ahaa, min alkhaalidiina, kuwa ku waaray uu ka mid noqonayo, fi nnaari, naarta ku waaray uu ka mid noqonayo. Markaad sidaa garato, carafta ana ahama maa calayka macrifatu dalik. Carafta, waxaad garanaysaa, ana ahama maa calayka, ana ahama maa, in kii waxa ugu muhiimsani calayka korkaaga ahaaday, macrifatu daalika, inaad kaa garato inay tahay. Yacni tawxiidka in lala yimaadaa in lagama maarmaan ay tahay, shirkiga in laga tagaana in lagama maarmaan ay tahay. Inaad taa garato wax ku saaran taasaa ugu muhiimsan. Oo tawxiidku inuu yahay awjabu alwaajibaat, shirkiguna inuu yahay yacni markaa acdamu almuxaramaat, xaaraamaha kii ugu weynaa ee ugu xaaraannimada badnaa. Marka markaad garato shirkigu hadduu cibaadada dhex galo inuu fasahaadinayo, camalkana burinaayo, ka camalka u saaxiibkiina uu ka mid noqonayo kuwa naarta ku waaraya, waxaad garanaysaa waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan ee ku saaran inuu yahay inaad garato kaas oo shirkiga ah in laga taxadiro, layska ilaaliyo, dabeedna khilaafkiisa lala yimaadiyo lidkiisa oo tawxiida lala yimaado. Yacni markaa taasi inay ugu muhiimsan tahay baad ogaanaysaa, garanaysa. Lacalla allaha an yukhallisaka min hadihi ashabaka, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kaa saaro oo kaa badbaadiyo min hadihi shabakati, shabakadda waxaa lagu ugaadhsado ayaa layahay shabakad, dabinka inuu Ilaahay kaa badbaadiyo oo uu kaa samata saaro ayaan markaa rajaynaya. Dabinkana wuxuu uga jeedaa shirkiga uga jeedaa, wa hiya shirku billaah, waa shirkiga Allah loo shariig yeelaayo oo camalkii cid kale lala wadaajinayo oo cibaadadii cid kale lagula caabudaayo, taasaa shirki ay tahay. Waa cibaadadii baa shuraake laga yeelaya. Cibaadaday ahayd Allahoo keliya in loola yimaado ayaa shuraake la gelinayaa oo Allah iyo cid kale lagu wada caabudayaa. Hadday sidaa noqotona way buraysaa cibaadadaasi, waxaanu noqonayaa qofkaasi mid ku gaaloobay buu noqonayaa. Hadduu markaa waxa weeye shirkiga caynkaasa ku dhintana, dee looma dembi dhaafayee naartuu gelaya kuna waaraya. Aladii qaala Allahu tacaala fiih, alladii kaasoo shirkigaa la sifaynaya, qaala allaahu, Allah uu yidhi, tacaala, Allah isagaa korreeye, fiihi ay fii sha'nihi, sha'nigiisa uu ka yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ina Allaha, Allah, laa yakfiru, dhaafi maayo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo, lala wadaajiyo oo cid kale lala caabudo, Ilaahay ma dhaafayo. Wa yakfiru, waa dhaafayaa, maa duuna daalika, wixii shirkiga ka sokeeyo, gaalnimada ka sokeeyo waa u dhaafayaa, liman yashaa'u, kuu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafayaa. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah ducadii isagoo haddana mar kale duceeyey. Wuxuu yidhi ogow. Ogowda markaa uu hormariyey wuxuu faa'iidaynayaa baraarujin uu baraarujinaayo inuu markaa si fiican warka soo socda looga bogto. Wuxuu raaciyey duco: arshadaka allaahu litaacatih, Ilaahay ha kugu hanuuniyo taacadiise. Rushdigu ama hanuunku wuxuu noqdaa mid umuuraha adduunyo gala iyo mid umuuraha diinta gala. Yacni marna waxaa lagu hanuunaa masaalixda adduunyo iyo danaha adduunyo, marna waxaa lagu hanuunaa yacni umuuraha diinta, yacni sida markaa aslaxa baa lagu hanuunaa. Marka waxa weeye labada tii mudnayd buu ku ducaynayaa sheikhu, oo wuxuu ku qayday taacada: arshadaka allaahu litaacatih, Ilaahay ha kugu hanuuniyo taacadiisa. Ruux hadduu Ilaahay ku hanuuniyo taacadiisa ku hanuuniyo oo ruux mutiica uu noqdo, dee khayr kama maqna, yacni khayr buu ku sugan yahay iyo wanaag buu ku sugan yahay. Waayo dee umuuraha adduunyo hadduu markaa waxa lagu hanuuniyo sida u doorka roon adduunyada, adduunyadii waa wax yaroo dhammaanayso maalmo kooban ah. Laakiin taacadii haddii lagu hanuuniyo, taacadaa uu ku dhinto, cibaado iyo taaco uu ku dhinto, dee waxa weeye nolol abadi ah oo cizi iyo wanaag iyo markaa waxa weeye nicma ku sugan tahay, nicmo oo dhan ayuu marka isagaa helaya. Marka tii mudnaanshaha badnayd buu markaa ku duceeyey. Wuxuu sheikhu yidhi Yacni xaniifiyada oo milladda Ibraahim ahi waa in Allah oo keliya la caabudo, cibaadadana loo saafi yeelo. An ittabic millata Ibraahiima xaniifa, waxaa layna amray millada Ibraahim in la raaco. Nebiyadu milla waaxiday ku sugnaayeen, wada tawxiid bay ku sugnaayeen. Millada Ibraahim waa milladii Nebi Maxamedna ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Allahna Qur'aanka inagu amray inaynu raacno, an ittabic millata Ibraahiim. Yacni nebiyadu isku diin bay ahaayeen, ha u qaadan diimo kala duwan nebiyadu inay ku sugnaayeen. Xagga sharaa'icda axkaamta qaarkood bay ku kala duwanaayeen, laakiin diin waaxid, diin keliya bay ku wada sugnaayeen. Nebiyadu dhammaan islaamnimay ku sugnaayeen, islaamnimo ayay ku sugnaayeen. Saas aawadeed ayaa marka waxa weeye Ilaahay u yidhi an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, millada Ibraahim raac, xaaluu Ibraahim shirki dhammaantii iyo baatil dhammaantii ka soo iilanayay. Marka millada Ibraahim tawxiidkay ahayd, an tacbud Allaha waxdahu, waa in Allah oo keliyaada caabuddo. Nebiyada dhammaantoodna saasay ahaayeen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka rasuullada dhammaan laa ilaaha ila allahu baa lala soo diray, laa ilaaha ila allahu ayaa lala soo diray. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, bucistu bilxaniifiyati asamxa, waxaa layla soo diray tii xaniifiyada ahayd ee shirkiyo baatil oo dhan ka soo iilanaysay baa layla soo diray. Waa xaniifiya fi tawxiid, samxa fi sharaa'ic. Xagga tawxiidka waa xaniifiya, laakiin xagga sharaa'icdana waa sahla, waa samxa, waa mid samaaxa iyo suhuulo u saaxiiba weeye. Wuxuu u deliishaday sheikhu aayadda Allah uu yidhi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga uma abuurin inay caabudaan daraaddeed mooye, wax kale uma abuurin. Marka aayado kale ayaa jira oo tilmaamaya in dadka qaarkood loo abuuray naarta loo abuuray. Walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Ilaahay wuxuu sheegay in badanoo insiga iyo jinka ka mida waxaanu abuurnay jahannamo daraaddeed. Ciddii jahannamo loo abuurayna camalka jahannamo lagu gelayana waa loo abuuray oo gaalnimadiiyo xumaanta ah. Waatii xadiiskiina ay ku soo aroortay, icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal fala, yacni cid walba waxaa loo fudaydinayaa wixii loo abuuray. Kii sacaado loo abuurayna camalkii sacaadadaa loo fudaydinayaa iyo janno loo abuuray. Kii markaa waxa weeye naar loo abuurayna camalkii yacni shaqaawadii baa loo sahlayaa, loo fudaydinayaa oo loo sahlayaa. Yacni waata xadiis kale ku soo aroortay, yacni Ilaahay dad buu abuuray, yacni oo u abuuray yacni naarta iyo jannada mid walba iyagoo dhabarradii aabbahood ku sugan. Marka haddaa see loo kulminayaa aayadaha iyo aayaddan, culammadu laba wejay ka maraan. Labada weji waxay tahay waa in la yidhaahdo aayaddani waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Lafdiga caam ah oo macno guud sheegaaya, muraadka looga jeedaana waa khaas, oo wuxuu u dhacayaa mu'miniinta insigiyo jinka ayuun baan u abuuray in Allah oo keliya ay caabudaan. Inuu macnuhu u dhacaayo ee aynay gaaladu soo gelaynin ee laga tilmaamayo almu'minuuna min alinsi waaljin, in loo jeedo kuwa mu'miniinta laga tilmaamayo. Calaa haada aayadaha kale tilmaamaya ama adilada kale tilmaamaysa in waxa weeye dadka qaarkood loo abuuray naar iyo camalka ahlu naarka iskama hor imanayaan. Kaasi waa weji. Wejiga labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo aayaddanna waa caam, aayadaha kalena waa khaas ee waxaa lagu xambaarayaa midna iraada sharciya, midna iraada qadariya. Oo laamka waxaa laga dhadhansanayaa macno doonis ah. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxaa laga dhadhansanayaa inay caabudaan inaan doonayo mooyaane wax kale uma abuurin. Marka doonista caynkaasa waxaa looga jeedaa iraada sharciya, waa sharcan in cibaado laga doono oo laga dalbo oo la amro. Saas aawadeed waatan saxaabada qaarkood ku fasireen ilaa liaamurahum wa anhaahum, inaan amro wanaagga xumaantana ka reebo mooyaane wax kale uma abuurin. Marka waxay noqonaysaa iraada sharciya oo dalab yaga laga dalbaayo laga doonaayo inay cibaadadii la yimaadaan oo la amraayo in looga jeedo. Taasina waxay waafaqaysaa nusuusta kale sheegaysa imtixaanka.
Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa ka noloshiyo geeridaba abuuray, wuxuu u abuuray si uu markaa idin imtixaano daraaddeed. Imtixaankuna waa maxay? Wuxuu ku imtixaanayaa awaamirtiiyo nawaahida, yacni tawxiid la kaalaya, cibaado la kaalaya, Allah iyo rasuulkiisa ateeca, xumaanta ka taga, wahaakada. Taasaa lagu imtixaanaya, taas ayaa lagu imtixaanaya. Takaaliifta la amrayo ayaa lagu imtixaanaya, laga dalbayaa, waa iraada sharciya. Aayadahan kalena, aayaddan walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalinsi, iraadada laga dhadhansanayo waxaa looga jeedaa iraada qadariya, oo waxaa laga tilmaamayaa inuu markaa Ilaahay qaarna uu qadaran ula doonaayey inay markaa jahannamo galaan, waa iraadadii qadariga ahayd. Marka camalkii jahannamo lagu gelaayey ayaa markaa loo abuuray. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Marka waa iraada qadariya oo qolaba markaa waxbaa loo qadaray, qolona khayrka, qolona sharka, yacni markaa qolaba waxbaa loo qadaray, yacni markaa labadaa macnay ku kulmiyaan. Calaa kulli xaal, haddii markaa wejiga hore lagu socdo, wejiga horea sahlane, wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo aayaddani waa caam khaas looga jeedo, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, oo kuwooda mu'miniinta laga tilmaamayaa. Aayadda kalena walaqad dara'naa lijahannamana waxaa loo jeedaa gaalada ayaa loo jeedaa. Waa yahay, markaad garata buu yidhi Allah inuu kuu abuuray cibaadadiisa daraaddeed kuu abuuray, waxaad ogaataa cibaadadii waxay ku ansaxaysaa keliya oy cibaado maqbuula ah ku noqonaysaa tawxiid inuu weheliyo. Cibaadada waxaa lagu aqbalaa saddex sharti. Saddexdaa sharti wuxuu yahay waa altawxiid. Marka hore waa in iimaan lala yimaadaa awalan. Mar labaadka waa in lala yimaadaa ikhlaas, cibaadadaa gudaheeda lagula yimaado, Allah loo saafi yeelo, waa shardiga labaad. Haalisan waa in mutaabaco nebiga lagu raacayo calayhi salaatu wasalaam loola yimaadaa. Saddexdaa shardi mid ka mida haddii la waayo, cibaadadaasi waxay noqonaysaa marduuda, midaan la aqbalay. Haddii cidda markaa cibaadada la imanaysaa muumin aynay ahayn, laga aqbali maayo. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Allah wuxuu yidhi ku kasta oo sameeya camal wanaagsan sameeya. Muxuu camal wanaagsan samaynayaa? Wa huwa mu'minun, isaga oo walxaal huwa mu'minun, muumin uu yahay buu samaynaya. Waa jumla xaaliya. Walxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Xaalkuna wasfi wuxuu u yahay saaxibulxaalka, waxaanu qayd iyo sharti u yahay caamilulxaalka. Bimacnaa camalkan uu la imanayo, man camila saalixan, camila waa caamilulxaalkiye, camalka uu saalixa samaynayo, camalka wanaagsan uu samaynayo, shardi waxa u ah inuu iimaan ku sifaysan yaho, iimaan ku sugan yahay. Haddama aragta, iimaanka haddaanu markaa aanu ku sifaysnayn, waxay noqonaysaa ma jirayso. Alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilihi. Shardi waxa u ah qayd, yacni shardi waxa u ah waa inuu markaa muumin yahay u shardi ah, xaalnimada laga qaadanayo. Marka shardiga koowaad waa inuu muumin yahay. Haddaanu muumin ahayn waxba laga aqbali maayo, waayo gaalkii wanaag kastuu la yimaado laga aqbali maayo, saynu shalayba soo sheegnay. Wa qadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuraa. Wax kastoo gaala ay samayso waxaa laga yeelayaa boodh la firdhiyo kalea laga yeelayaa, waxba laga aqbali maayo, waa baabah, camalku waa buraya. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Mar labaadka camalkaa waa inuu ikhlaas kula yimi oo Allah keligii uu ku caabuday oo cid kale aanu uga jeedin, istusnima aynay soo gelin. Allah iyo cid kale waa inaanu uga wada jeedin. Macbuudkuu ku caabudaya Allah oo qura waa inuu yahay, waa inuu qasadka saafi yeela, ikhlaas kula yimaada, waa sharti. Ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirkah, sida xadiiska saxiixu sheegaya, xadiisulqudsiga ah, inuu Allah u yidhi kii markaa camal cid kale ila wadaajiya, isagiiyo wuxuu ila wadaajinayey, camalkiisiiyo wuxuu ila wadaajinayeyba waa ka tagaa, yacni kama aqbalo. Ana aghna ashurakaa'i can ishirki, Ilaahay shirki yacni waxa weeye ma aqbalayo. Shardiga saddexaad waa mutaabaco nebiga lagu raacayo, sunnadii nebiga u waafaqsan yahay. Hadduu sunnadii nebiga khilaafsan yaho, bidco yahay, wuxuu noqonayaa marduud. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Marka cibaadadii cibaado noqon mayso hadday tawxiid ka madhan tahay. Sida salaaduba.
Ayn salaad loogu magacaabayn tahaare la'aanteed. Laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdasa xataa yatawada'a, sida xadiiskii ku soo aroortay nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay salaadda midkiin aqbali maayo hadduu weyse jabo ilaa uu ka weysaysto, wax salaada laga aqbali maayo, wax salaada lagama aqbalayo. Marka waxa weeye sheikhu wuxuu u deliishaday laba daliil, yacni daliil markaa sharci ah iyo daliil waxa weeye markaa caqli ah oo qiyaas ah, oo uu salaaddii uga qiyaas qaadanayo. Salaaddu hadday tahaaro weydo, yacni ma ansaxayso, waa buraysaa, waxayna ka dhigan tahay salaad la'aan. Cibaadadiina haddii shirki dhex galo waa burayaa oo lama aqbalayo, yacni marka wuxuu noqonayaa mid marduuda buu noqonaya. Qofka shirkiga ku dhintaana naartuu ku waaraya, wa saara saaxibuhu min alkhaalidiina fi nnaar, yacni waxa weeye kuwa naarta ku waaruu ka mid noqonaya. Waana laynoo sheegay gaaladu inay naarta ku waarayso oo khaalidiina fiiha abada. Dee saddex aayadood oo qur'aana ku soo arooray iyadoo khuluudka abad lagu qaydaayo, gaaladu naarta inay ku waarayaan abad lagu qaydaayo, saddex aayadood baa ku soo arooray. Aayado kale oo aan abad lagu qaydayn waa jiraan oo khuluudka iyaguna sheegay. Marka waxa weeye gaaladu inay naarta ku waarayaan waa abad alaabaad, oo abad alaabaad bay ugu jirayaan, lagama saarayo. Naartuna baabi'i mayso, lagana bixin maayo, mana gamaarayso, abad alaabaad bay ku sugnaanayaan. Hadday weligood noolaan lahaayeen gaaladu, kufriga iyo gaalnimadaasay ku sugnaan lahaayeen. Marka sidaas aawadeed ayaa cadaab abadi ah loogu cadaabaya. Marka waxaad garanaysaa buu yidhi, marka haddaad intaa garato, waxaad garanaysaa waxa ugu muhiimsan korkaaga saarani inuu yahay shirkiga inaad garato si aad uga taxadirto, aad isaga ilaaliso. Waxaana rajaynayaa buuhi inu Ilaahay kaa badbaadiyo, yacni markaa dabinkaa yacni shirkiga ah. Waayo cidda gaalnimada ku dhimata Ilaahay uma dembi dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Yacnii Ilaahay uma dhaafo ciddii gaalnimo ku dhimata, uma dembi dhaafo, marnaba ma cafiyo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wixii gaalnimo ka sokeeya Ilaahay waa u dhaafaa, cidduu doono inuu u dhaafo ayuu Ilaahay u dhaafaya. Marka shirkiga in laga taxadiro aad iyo aad la ysaga ilaaliyo ayaa laga qaadanaya. Shirkigiina anwaac buu u qaybsamaa: in cibaadadii Ilaahay shirki lagu sameeyo, in asmaadiisa iyo sifaatkiisa shirki lagu sameeyo, in rubuubiyadiisa iyo afcaashiisa shirki lagu sameeyo, loo ictiqaadiyo in Ilaahay cidila maamusho markaa makhluuqaadka, ama Allah in cid kale lala caabudo oo shirki filcibaada lala yimaado, ama xagga sifaadka in shirki lagu sameeyo oo la yidhaahdo cid baa ghaybka og oo Ilaahay siduu wax u og yahay cid u og baa jirta iyo wax la mida, ama Allah in makhluuqaadkiisa lagu shabaho. Kullu daalika waxay noqonayaan cunwaanka shirkiga ee gudaha ballaadhan ayay soo gelayaan. Marka ruuxii hadduu Allah caabudo, Allahna cid kale la caabudo, wuxuu ka dhigan yahay inaanu Allah caabudinba ayuu ka dhigan yahay. Saas aawadeed gaaladii maxaa lagu yidhi? Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud. Hadda gaaladu camallo cibaada ah way la iman jireen iyagoo uga jeeda inay Ilaahay dartii u sameeyaan. Wakhtiyada qaarkood way samayn jireen. Haddana maca daalik markay waxa weeye Ilaahay u saafi yeeli waayeen oo ikhlaas kula iman waayeen, waxaa laga soo qaaday inay Allah caabudin. Walaa antum caabiduuna maa acbud. Inay camallada qaarkoodoo Rabbi ay doonayaan inay ugu dhowaadaan la iman jireenna adilay leedahay. Saxaabigii marka waxa weeye nebiga ku yidhi, Xakiim ibnu Xizaam miyuu ahaa? Yacni waxaa jirtay acmaal kuntu ataxannasu biha fi ljaahiliya, camallaa jiray aan Ilaahay ugu dhowaado ku caabudo wakhtigii gaalnimada aan ku sugnaa, waxba ma iga anfacayaan. Wuu soo islaamay markan dambe, laakiin muxuu nebiga weydiinayaa? Camallo wakhtiyadii hore uga jeedi jiray inuu Allah ku caabudo isagoo gaal ah, ayuu haddana wuxuu doonaayey mararka qaarkood inuu Allah caabudo, camalkaana ugu dhowaado. Camalkaa wax ma iga anfacayaan buuhi. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Kuntu ataxannasu biha fi ljaahiliya. Ya markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aslamta calaa maa aslafta min khayr. Waad la islaamtay wixii aad hormarsatay ee khayr ah, waad la islaamtay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Marka waxa weeye haddii cibaadadii ay ka madhan tahay tawxiid, Waxay ka dhigan tahay cibaado la'aan bay ka dhigan tahay, cibaado la'aan ayay ka dhigan tahay. Marka tawxiidka waa in lagu dadaalaa, shirkigan la yska ilaaliyaa, shirkigan loo aqoon yeeshaa si looga taxadiro oo la ysaga ilaaliyo. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.